Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadanaa waa faytamiinadii, markan waa vitamin B9 ka la yidhaahdo. Marka vitaminka B-ga sagaalaad sidoo kale waxaa loo yaqaanaa folate. Sidoo kale waxaa la dhahdaa folic acid. Marka folate waa marka uu cuntada ku jiro uu naturalka yahay, folic acid waa marka laga soo saaro ama si gaara loo sameeyo. Marka waa taase waxa uu yahay haddaba waa water soluble, sidii vitamin B-yadii hore aan kasoo sheekeynay, waa mid biyo ku milmaya oo ka dhigan inaanu jirka ku hakanaynin, waxay tahay mar walba in la qaato. Shaqooyinkiisa maxay ahaday, waxa weeyaan waxa uu sameynayaa waxa loo yaqaano thymidine ama purine synthesis. Si kale haddaan u dhigno, waa DNA-ga iyo RNA-ga sameyntooda wey ayuu ka qayb qaadanaya, isaga iyo vitamin B12 kala dhaa kan usoo socono weeyaan. Marka labadaba way ka qayb qaataan, labaduna way saameeyaan, oo vitamin B-ga ayaa laftiisa loo baahayay si tan xataa loo sameeyo, marka way isu baahan yihiin. Aynu ku soconna haddaba waxa kale oo ay ka qayb qaadaan samaynta red blood cells, waayo red blood cells waa maxay? Iyaguna waa unugyo tarmaya, soo maaha? Marka taasina waa taas oo waqti kasta maaragtay 3 bilood oo kasta marba dub ay u cusboonaysa sida qofku u yeelanaya dhiig, unugyo dhiigeeda cusub. Markaas waa kaasoo samaynteedana wuu ka qayb qaadan. Dhowr waxaanu imanaynaa dhiig yaraanta, anemiyada ayay keenaysaa marka tan la'aantiis, vitaminka la'aantiis. Dee sidoo kale unugyada kale koritaanka ilmaha yar markuu korayo kale waa dee loo baahay, aad buu ugu baahay. Marka laba xilliba aad ay dhibaato u keeni kartaa koritaanka ilmaha inta uurka ku jiro tusaale, ama marka uuba dhashay dee uu korayo. Waa taas. Marka uurka ku jirana dhibaato keeni karaa. Marka waxaan ka hadli doonaa xanuuno ay keenayso haddii hooyadu ay qaadan weydo intay uurka leedahay fitamiinka. Fitamiinkan haddaba xaggee laga helayaa? Fitamiinkan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid a, meelaha laga helaya waa daqiiqda laga sameeyo qamandiga, beanska, nutska ama noocyada kala duwan ee Soomaalidu kule lowsun bay tirahdaa bahalkaas, hal mid bay ka naqaanaa, laakiin waa noocyo badan yihiin. Kaasna waa laga helayaa. Sidoo kale beerka waa laga helaa, cunooyinka laga sameynaya beerkaas xoolaha iyo khudaarta cagaaran iyagana waa laga helaya, iyo cunooyin kale oo badan. Folate deficiency haddaba iyo cilladaha keenayso. Marka horta iyada lafteeda maxaa sii keenay? Iyada lafteeda waxyaabaha sii keenaan kuma qorin, laakiin waa xanuuno jira qof hayabaa keeni kara. Waxaa xanuunada ku dhacaa habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan mindhicirka yar baa iyaguna keenaya. Waxaa keenaya qofkood dee dadka dee caba maaragtay khamriga oo kale, sigaarka oo kale, waxyaabahaas iyaguna way maaragtay khalkhal gelinayaan folate-ka maaragtay shaqadeeda ay khalkhal gelinayaan. Marka waxyaabaha laga reebo xanuuno kale waxaas, haddaba inuu nimaado marka folate deficiency-ga maxay iyadu keenaysaa haddaba dib ay dhacdaba oo ay jirto xaaladii? Waxay ku keenaysaa qofka anemia ku keenaysaa ama dhiig yaraan bay ku keenaysaa. Dhiig yaraantaas oo dee keenaysa waan inaga sheegnay dee megaloblastic anemia tan la yidhahdo. Marka waxay ka dhigan tahay unugyadiin baa waaweynaanaya halkii ay ka qaybsami lahaayeen. Marka dee unugyada maaragtay laga sameynayo dhuuxa, marka halkii ay ka tarmi lahaayeen ayay mid weyn noqonaysaa, megaloblastic anemia imanaysa. Hadhowtuna waxaa yaraanaysa shaqadoodii oxygen qaadida. Qofka maxaa ku dhacaya marka? Fatigue iyo weakness labadaas ay imanayaan. Labada eray way isugu egyihiin, waana si kala duwan, laakiin waxay ka dhigan tahay haddii fatigue qofka ay hayso, waa Soomaalida daal bay noqon, laakiin waa daal ay keenayso la xidhiidha nafsiyan buu noqonaya qofki, oo dhankaas iyo dhanka motivationka iyo waxyaabahaas baanu haynin, laakiin tamari kama maqnaa, balse maskaxiyan wey ayaanu qofku waxba maaragtay rabin inuu waxba qabto. Ta daciifnimadan waxa weeyaan qofkii waa waxa ku dhacmaysa xagga muruqyada imanaysaayo. Qofkii hadduu salaad wax qabo, wuxuu dareemaya daciifnimuu dareemaya. Marka daal iyo daciifnimay kala noqon, markaas baynu kala noqon kala saraf maaragtay ku macnayn doonaa. Haddaba dhanka kale waxaa jirta xaalado aad u daran oo uu keeni karayo, oo walow vitamin asreeda malaba vitamin ba qofka ka dhiman, laakiin marka ilmaha yari korayo caloosha ku jiro, de kule caloosha Soomaalidu af Soomaaligaas dee caloosha ku jiro ba lay oran jiray sin baana siinay, laakiin de kule makaanku ilmuhu ku jira caloosha ma calaa kulli xaal waa fahmaysaan. Marka markuu makaanka ilmuhu ku jiro, waxa uu ku iman kara wax loo yaqaan NTD, neural tube defects. Marka xanuuno badan baa jira. Marka waxay ka dhigan tahay samaysanka, haddii aad soo daawatay casharada aan ka sameeyey dhanka Maxay ahayday ilmuhu intuu korayo caloosha ku jiro. Dhowr cashar baan kasoo sameeyey, waan kusoo daray. Marka si gaarana waxaad uga heli karaysaa embryologyga, waxaad ka helaysaa laba cashar oo gaar oo ku saabsan spina bifida iyo anencephalo. Marka maxay kala yihiin haddaba? Marka neural tube-ka lagu sheegaya waxay ka dhigan tahay uun waa tuumbada neerfeedka bay noqonaysaa. Tuumba neerfeedkaas muxuu yahay? Marka markuu ilmuhu sameynayo oo 4 toddobaad meelaha jiro, waxaa samaysma xanguladii iyo maskaxdooda isku maaragtay tube baa isku noqdaan, isku tube bay ka samaysmaan. Deetana tubekaas waxa kama dambays ay tahay inuu xagga hoose kasoo xidhmo, xagga sarena kasoo xidhmo, xagga maskaxda noqonaysa, xagga hoosena kasoo noqon xungulida xaggeeda dambe kasoo xidhmayo. Deeta waxaa dhacaya haddii waxaa ka qayb qaata, marka waa inaga soo sheegnay dee samaysankii DNA dii waxyaabahii o dhan waxaa ka qayb qaadanayay vitamin B12 ama folate ka qayb qaadanaysa. Haddii folate meesha aanay jirin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaanu dee dhibaata ka imanaysa samaysanka unugyadaas oo dhan. Saa daraaddeed xagga dambe hadday ka xidhmi weydo xanguladu, waxaa loo yaqaanaa spina bifida. Hadday xagga sare ka xidhmi weydo oo maskaxdu samaysmi weydana, anencephalo baa la dhahaa. Marka labadaas sawir baa, kaa sarena waa spina bifida, kan hoosena waa anencephalo. An waa ma jirto, encephalo waxa weeye maskaxdii. Marka labada xaaladood spina bifida iyaduna way sii kala duwan tahay oo waxay ku kala duwan yihiin xaaladaha heerarka ay kala tahay ku kala duwan yihiin. Qaar baa halis qofku uu u dhiman karaa, sida anencephalodeedu waa halis iyadu mar haddii ku dhasho ilmuhu hadal ma leh, intuu sii noolaanaya waa yartay, maskaxba male dee qofkii ilmihi yaraa. Marka saasay halis u tahay oo ay aada u muhiim tahay in la ogaado haweeneydu marka ay uurka leedahay si looga warhayo fitamiinkan ma qaadata, waayo xaddiga loo bahay waa 400 meelaha microgram qof kasta, laakiin haweeneydu markay gaadho ilaa waa dee waa loo badinaya iyada ilaa 6000 bay gaadhaysa. Marka waa taas ee aynu haddaba kusii soconno sideedii loo daweynaya. Oo dee dawadu maaha xanuunkan ma sheegayo, waxaan ka wadaa haddiiba folate deficiency ay jirto maxaa la sameynaya. Xanuunada ay keenayso folateku iyagu waxa weeyaan waa ka hortag bay leeyihiin oo dhankaan soo sheegaynay iyo carruurta kuwa ku dhalanaya, laakiin tan anemiyada ayay iyadu noqonaysaa dee ka daba tag leh oo markaa dee la siinaya kuwan waa folic acid baa la siinaya marka oo ah 1 to 10 waxay ka kooban tahay waa folatekan waa vitamin B12, waxaan ujeedaa vitamin B9. Marka laakiin la soco, waxaan halkan rabaa inaan ku daro waxa weeyaan labadaba waa in mar la wada siiyo, vitamin B9-ka iyo vitamin B12-ka. Sidaan soo sheegnay way saameynayaan samaynta vitamin B9-ka ayaa waxa ka qayb qaadanaysa vitamin B12. Marka 12 hadday maqan tahayna tanna waa maqantay, marka dhib baa ka jirta wey. Marka labadaba waa in la wada siiyo. Sidoo kale dee waxa weeyaan qofka dhanka dhiig yaraanta oo kale iyo howlahaas hayso ama xaaladaha neerfaha ku saabsan ay keenaysaa, dee waa in dhanka nafaqadeeda loogu roonaadaa ama cunooyinkii ay ku jirtay laga helayeen kasoo sheekeynay. Marka halkaas kusoo koobaynaa, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, wasalaamu calaykum. Waxaana jeclaan lahaa inaad usii gudbisaan bulshado dhan, gaar ahaana haweenka uurka leh si ay u ogaadaan, waayo waxyaabaha waxaad arkaysaa mararka qaar xanuuno baraha bulshada lasoo dhigayo oo lagu sheegayo mucjiso, laakiin haddii maaragtay la siin lahaa fitamiinkaas qofka ama cunada nafaqada leh loogu roonaan lahaa haweeneyda uurka leh, ubadku aanay ku dhashin. Marka si ay wacyigelin noqoto, adigoo mahadsan, fadlan haddii kusoo gaadho casharkaas sii gudbi. Wasalaamu calaykum.